Kalfadhigii golaha deegaanka ee Garowe ayaa waxaa la sheegay maanta inuu furmay, iyadoo aakhirkii halkaasi uu kusoo dhammaaday kulankaasi buuq iyo isafgaranwaa, kadib markii xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Garowe ay sheegeen inay mooshin ka keeneen guddoomiyaha magaalada Garowe. Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba ayaa ka waramay.
Furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka Garowe waxaa ka qayb galay xubnaha golaha deegaanka, duqa caasimadda Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Duqa caasimadda Puntland Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee caasimadda Puntland, wuxuuna ka warbixiyey safarro kala duwan oo uu ku tegey dalalka Kenya, Tanzaniya, Ruwanda iyo Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in heshiisyo kala duwan uu la soo galay waddamadaasi, kuwaasoo lagu horumarinaya caasimadda Puntland ee Garowe. Duqa caasimadda ayaa sheegay in safarkiisa Nairobi ay ka dhalatay in afar waddo oo laami ah oo Garowe loo sameynayo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa loo soo daayey waddooyinkaasi oo dhowaan la bilaabayo.
27-kii bishii 11aad 2017, duqa degmada iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban golaha deegaanka, agaasimayaal iyo BIU ayaa u dhoofay dalka Ruwanda. Ujeedka safarkaas oo ahaa wax kala barasho iyo khibrad ka soo qaadasho mashaariicda World Banku ka fulinayo waddanka Ruwanda, oo mid la mid ah mashaariicdaas laga fulin doono caasimadda Puntland ee Garowe. Duqa degmada Garowe wuxuu safar shaqo ku tegey magaalada Nairobi. Safarkaana waa midka ay ka dhalatay in Garowe loo sii daayey dhismaha afar waddo oo laami ah, kuwaas oo xilli dhow dhismahoodu bilaabanayo, diyaargarowgiina hadda socdo, iyadoo wixii safarkaas ka horreeyey aysan jirin wax lacag ah oo loo hayay Garowe, maadaama ay deeqbixiyaashii ballanqaadka sameeyey waxba ka soo bixi waayeen, bangigana uu muddo sugayey. Waxaana filaynaa mashaariic badan oo qayb qayb ah in bangigu Garowe ka fulin doono, kuwaasoo si xiriir ah u qabsoomi doono. Waxaan juhdi badan gelinnay sidii Garowe ku heli lahayd dabdamis, waxaana samaynay xiriiro iyo abaabul dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Waxaan shirar kula yeelannay maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda Golis magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Dubai. Waxaana shirarkaas xiriirka ah ka dhashay in Golis naga aqbashay codsiga ahaa inay noo iibiso dabdamis. Shirkadda Golis hantideedu waa mid dadka reer Puntland leeyihiin, waxqabadkaanina waa mid aysan ilaawi doonin shacabka magaalo madaxda Puntland ku dhaqan. Lacagta Golis oo bixinteeda ay shirkadda Golis iyo degmada Garowe iska kaashan doonaan, waxaan magaalada Dubai kaga soo iibinay saddex dabdamis iyo gaari booyad ah oo biyaha u qaada, iyadoo gaadiidkani imaanayo insha Allah bishan gudaheeda. Tanina waa guul u soo hoyatay caasimadda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii kalfadhiga golaha deegaanka Garowe ayaa ku soo dhammaaday buuq, kadib markii golaha deegaanka Garowe ay ku kala qaybsameen mooshin ay sheegeen inay ka keeneen duqa caasimadda Puntland Xasan Goodir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cabdulaahi Xirsi Cali oo gabagabadii kulanka ka hadlayey ayaa sheegay inaanu aqbalayn khilaaf iyo isqabqabsi xilligan ka dhex bilowda golaha deegaanka ee Garowe.
Wasaarad ahaan halkan duqa degmadu dee wax badan buu ka sheegay waxqabada, wax badanna dee waa muuqdaan oo caasimadda waynu ku wada nool. Waxaan idinkula dardaarmayaa, idin odhan lahaa, dee ajandaad leedihiin oo waxbaa idin yaalla, qorshayaal baad leedihiin. Wixii qabsoomay ee degmada u qabsoomay ee caasimadda u qabsoomay oo wax Puntland u wada qabsoomay inaad ilaalisaan oo sidoodii loo hayo ayaa loo baahan yahay, oo aanay dayacmin wixii la qabtay. Wax badan baa degmada laga qabtay. Wixii qorshayaala ee idin yaalla iyana inaad fulisaan baa loo baahan yahay. Caasimaddu waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid ay ku daydaan degmooyinka kale ee dhammaan dowladda Puntland. Warqadda hadda aan arkay, war hooy, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Duruufo gaara dalkani ku jira hadda. Caasimadda Garowe inta loo jiro waad ogtiin. Uma baahnin isqabqabsi iyo uma baahnidin isqabqabsi iyo moosino la keeno. Puntland Garowe Xamar noqon mayso, Garowana Muqdisho noqon mayso. Wixii idinka khaldan dee procedure iyo nidaam baad leedihin, u raaca.
Wixiina hoos u dhammaysta. Wasaaradda arrimaha guduhu, waxaan leeyahay golaha deegaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad iyo law number 7, ku dhaqma labada.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.